Nin baahani gob maaha, Siyaad Barre odhan jiray sidaas. Nin baahani gob maaha buu yidhi. Waa runtiisa. Xor ma noqonaysid. Bari haddii waxay ugu adkaas taa tahay, galbeed weligii nabad buu ahaan jiray. Weligeed galbeed nabad buu ahaa. Dadka xagga degan waa dad isjecel bay ahayn, dad walaalay ahaayeen. Madaxweyne wuu tegey, wuxuu qaatay mara cad buu qaatay. Bal fiirso, inagu mara cad baa loo baahan yahay. Marada cadi waxa weeye waa nabadgelyo. Anaa le, anaa le iyo anaa le ma soconayso, waa la wada leeyahay meesha.
Culimada magaalada Boorama salaadii Jimcaha ee maanta waxa ay qaar ka mid a masaajidada ku soo qaateen mawduucyo muhiim ah, kuwaas oo taabanayay dhinacyada nabadda iyo weliba xiisadaha ka jira meelo qaar ah oo dalka ka mid ah iyo sidii weliba nabad loogu dhammayn lahaa. Khudbadahaas kala duwan ee salaada Jimcaha lagu soo qaatay waxaa ugu mudnaa khudbadii Masjidka Huda ee magaalada Boorama, waxaana imaamka Masjidka Huda Sheekh Maxamed Saciid Saaweer oo ka hadlaya arrimahan uu guud ahaanba madaxweynaha ugu horreyntii ku hambaliyeeyey sida loo soo afjaray colaaddii ka taagnayd gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Ceerigaabo, waxaana uu ku baaqay in lasii adkeeyo nabaddaasi la darxidhay.
Bari waxaan xasuusannahay maanta inay bari dawladdii joogto. Bari gobolka Sanaag una ducaynaynaa, Allaha ilaha waafajiyo dha wanaagga. Waa la isku duceeyaa meel alle meeshii nabad laga wadaba waa loo duceeyaa dadka. Ilahay ilaah wanaagga ha waafajiyo shacbiga, shacbul muxuu ahaa Sanaag, muxuu ahaa degan mandiqa magaalada muxuu ahaa muxuu ahayd Ceerigaabo. Ilaahay muxuu ahaa ilaahay dhexdooda burcad ha isku mariyo. Madaxweyne wuu tegey, wuxuu qaatay mara cad buu qaatay. Bal fiirso, inagu mara cad baa loo baahan yahay. Marada cadi waxa weeye waa nabadgelyo. Basharka bini aadamku risaala la wada sidaa, qof walba wuxuu sidaa risaala, waxbaa ku jira risaalada la sidaa. Waxa weyn innaga waxa weyn risaala nabadgelyaa la wadaa. Ummaddeenna waa inaan meel kasta go'a cad aad u qaadato, waa inaan ku taageerna wixii wanaagga, waa inaan u ducaynay meesha wanaagga laga wado. Shacbigaasi dhibaato badan baa taagan. Haddaan innagu in badan nabi aan ku jirna amni, meelo badanoo waxaa jirta Soomaaliya ama meesha Somalilandba dhibaata ay ka taagan tahay baa jira. Waa loo duceeya, waa la jeclaadaa sidaada ina almu'min laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa inaad jeclaato waxa adigu aad jeceshahay walaalka aad u jeclaato. Aad baan ugu faraxsannahay in halkaa la tago nabad laga shaqeeyo, iyadoo mar hore laga shaqeeyey dagaal lagu huriyey oo la isku la dagaal la waday, ciddi doonaaba ha wado, laakiin maanta waxa weeyaan wanaag baa laga wadaa. Wanaaggaasi waa ka diinteennu ina farayso. Waata Qur-aanku ina leeyahay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka baqoo dhexdiina wanaajiya. Qur-aankeena ku taallaa. Maaha reebel reebel maaha, waar dhexdiina wanaajiya buu Ilahay ina leeyahay subxaana wa tacaala. Oo wanaagga ka shaqeeya oo xumaanta suuliya oo shaydaanka ka saara. Dadka halkaa joogaayey waxay wadaan camalkii ugu sarreeyey bay wadaan. Dadka halkaa isxilqaamay ee halkaa tegey waxay wadaan camalkii ugu sarreeyey bay wadaan. Waan ku taageeraynaa moogtay maddaa tagtay. Ugaaskeenniina wuu joogaa, Cabdirashiid, waan ku taageeraynaa inuu isna ummadda ka qayb galo oo bari naga mid halkaa ay tagaan oo wanaagga laga shaqeeyo oo halkaa maanta nabad laga rido. Aad baan ugu faraxsannahay, waanan u ducaynaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha ku waafajiyo.
Sheekh Maxamed Saciid Saaweer oo hadalka sii wata ayaa la hadlay xukuumadda, waxaana ugu baaqay in si lamid ah dadaalka loo galay gobolada bariga lagu soo dhammeeyo xiisadaha kaasoo cusboonaanaya baryahan u dambeeyey gobolada galbeedka Somaliland.
Dhinacanay noqotay galbeedka, galbeedna saasoo kalea loo baahan yahay mogta. Bari haddii waxay ugu adkaas taa tahay, galbeed weligii nabad buu ahaan jiray. Weligeed galbeed nabad buu ahaa. Dadka xagga degan waa dad isjecel bay ahayn, dad walaalay ahaayeen, laakiin shaydaankaa yar shaqaynaya, kolba boodboodaya, kolba dharo kacaya. Waar innaguna waxaan u baahannahay goyo cad intaan qaadanno inaan meel walba tegno oon u baahanay. Ma inaan u baahnayn oon wanaagga ka shaqayno oo aan meeshii wanaag dhibaata jirto. War ummaddu soo kuwa khuruujka u baxa, sawka meel walba la tago. Dadku waxa weeyaan waa inay noqdaan dad isdira. Weligaad yaan lagu dirin, adigu isdir. Yaan lagu dirin adiga, waa la isdiraa. Haddaad sugto un in lagu diro suma soconayso. Xaggana wanaag baan ka rajaynaynaa, ummadda wanaag baan u wada rajaynaynaa. Nabadgelyo waxaan u baahannahay. Dadku waxay u baahan yihiin nabadgeliyo iyo waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo ammaan bay u baahan yihiin mogta. Nolol iyo nabadgelyo loo baahan yahay. Haddayna nololi jirin horumar ma jiro. Haddayna nololi jirin horumar ma jirto. Ya insha Allah wayba iska tani go' u baahna, wayba degaysaabe, go'laan bayba baaba'aysaa. Waxa weye waxaa loo baahan yahay, war meesha nabad baa ka socota.
Qolo iyaguna hadlayay meelo dhawado Boorama ka hadlayo, nimankii xaggani ka soo jeedeen wax isku ahaynaha, iyaguna si fiican bay u hadlayeen, reer Booro ahaa si fiican bay darada u hadlayeen. Mogta dadku meel walba wada fadhiyaan, meel kasta waa la jooga, inta fiican baa la raacaa. Xabad xabadda meelaha leexatay ee muxuu ahaa shaydaanku kaxaystay, war kuwaasoo kale looma jawaabo.
Ma aha intan oo keliya, balse Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu fariin u diray saxaafadda iyo social mediaha, waxaana ugu baaqay inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee bulshada isku diraya islamarkaana kala kaxaynaya, tan beddelkeedana ay ku bedelaan hadallo bulshada isku soo dhoweynaya. Waxaana sheekha oo arrimahaasi ka warramaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxa ina rogaya waa miidiyaha weeye. Mogta war miidiyihii bay waxa in xunba sad xun bay adeegsanayaan, khayr badan bay wadaan oo wanaagga ummadda way gaadhsiiyaan, laakiin qof qof waxaa jira xun oo khariban baa jira. Sharcigana waa adduunyadan waxa weeyaan wax kasta isaga isa saxa, Facebooka iyo waxyaabaha la wadi iyo waxaan sharciba yeelan doona, waa dadkan waa la ciqaabi. Haddaad moodaysa inaad iska yar dhigayso waxaad doonto inaad ku hadlayso, waa la iska daba tegayaa. Shuruuc baa laga soo yaa jirta ku qabanaysa, diintana ku qabanaysa, bayina caddee baa lagu odhanaya. Waxan xagada ka keentay? Hadduu nin waliba nin un cayayo ma soconayso. Waa shuruuc baa jirta dadka. Waxaan loguma talagelin wanaagga in wanaaggaa loogu talagalay. War wanaaggaan u adeegsano, war xagga fiican aan ka shaqayno, nabadgelyada aan ka shaqayno, dhulkeenna aan wanaajinno, kalluunka gaajada saan uga baxno. Faqrigu waa masiibo, waa inaan kalluunka badda kala soo baxno. Magaalada Saylac iyo Lughaye iyo waxay u baahan yihiin in la dul dego oo kalluunka lagala soo baxo oo la noolaado, oo khayraadka Ilaahay uu siiyey badda ku jira, badda ku jira in lagu noolaado. Wallahi taas kaasoo loo baahan yahay oo la isku caawiyo sidii kalluunka loo soo daban lahaa, lagu cuni lahaa. Ilaan cunna loo baahan yahay. Ilaan nin baahani gob maaha, Siyaad Barre odhan jiray sidaas, nin baahani gob maaha buu yidhi. Waa runtiisa. Xor ma noqonaysid. Baahidu waa balaayo weeye. Waa inaan muxuu ahaa had iyo goor doonano, muxuu ahaa dadka doonano, waa in la wada noolaado. Saylac waa in dadka wada degani, labada reere wada degani, waa inay kalluunka isku caawiyaan sidai kalluunka ugala soo bixi lahaayeen. Kalluun shiilan oo fiican. Maalin baan tagnoo kalluunka wada yaabasa meesha waxa ku jira oo lala soo baxo. Waa meel khayr khayr badan. Horta meesha waaba khatar oo baddaa ka sarraysa, soo ma ogid? Waa minus baddaa ka sarraysa oo Saylac adigoo hurda unbay habeen habeen xaggan biyo ka imanayaan oo xaggani ka soo galaan. Baddaa ka sarraysa. War haddii la dayn waayo oo meesha wanaag laga dayn waayo, baddaa dadka qaadiba. Baddani waa in Ilahay la idhaha, Ilahu baddana noo sakhir la idhaha. Ilah baa sakhira ileen badda. Laakiin mar mar bay timaadaa oo xaggan ka soo baxday ka timaadaa. Bini aadamku waxa weeyaan lain shakartum la aziidanakum. Haddii laysku nimcada loo mahadnaqo oo Ilaahay loo mahadnaqo, Ilahay kuu kordhinaya. Laakiin marka la kibro, baddaa qooqi oo dadka qaadi ku qaadi. Baddaa sarraysa, irtifaaca saasaa la yidhi, iyadaa sarraysa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay meeshaas in lagu wada noolaado, in la wada dego, in la wada manfacsado, in la wada quuto, in lagu wada noolaado. Anaa le, anaa le, anaa le ma soconayso. Waa la wada leeyahay meesha.